Dowladda federaalka Itoobiya ayaa markii u horreysay ka hadashay waxay ku sheegtay weerarka qaawan ee xukuumadda Suudaan ay ku soo qaaday dalkeeda.
The government of Ethiopia remains committed to the principles of amicable resolution and of any differences among states. Particularly, Sudan is very, very close. The people of Sudan are brotherly and sisterly nations, or have got brotherly and sisterly relationships with Ethiopians. Our participation in the peace process within Sudan and the historical ties that have sustained this relationship is not something to be forgotten.
Sidaan horey idinku soo gudbinayba, ciidamada militariga Suudaan ayaa gudaha u galay dalka Itoobiya, iyagoo dagaal ku ekeeyey ciidamadii Itoobiya ee ku sugnaa xuduudaha. Waxayna wararku sheegayaan in kumanaan shacaba oo ka tirsan kuwa Itoobiya ay ku barakaceen aagga xuduudka ee u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Dhanka kale, ilo xogogaal oo laga helay dhinaca Suudaan ayaa lagu sheegay in ciidamada Suudaan ay afduubteen ama qafaasheen kumanaan ka tirsan ciidanka Itoobiya. Suudaan ayaa dagaalkan u qaaday kadib markii ay sheegtay in sideed askari oo ka tirsan ciidankeeda ay dileen ciidamada Itoobiya, kadibna lagu jiiday meydkooda jidadka, iyadoo baraha bulshada lasoo bandhigay. Suudaan ayaa sheegtay in arrintaasi ay jawaab deg dega ka bixin doonto, ayna u aargudi doonto halyeeyadii Suudaan ee sida arxandarrada loo dilay. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa horay ugu eedeysay Suudaan in dagaalkani ay jirta gacan saddexaad oo dabada ka riixayso, balse Suudaan arrintaasi way ka gaabsatay. Xogaysa soo taraayo ayaa lagu sheegay in dowladda Masar ay dagaalkani uga faa'iidaysanaysa Suudaan si Itoobiya u joojiso shaqada ay ka wada biyo xidheenka webiga Niil. Haddaba, dowladda Itoobiya ayaa markii u horreysay ka hadashay weerarka dowladda Suudaan ay ku soo qaaday xuduudda dalka Itoobiya. Waxaa kaloo sheegtay inay ka xun tahay weerarka ay dowladda Suudaan ku soo qaaday ciiddeeda, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay in xal waaro oo nabadeed arrintan lagu soo gebagabeeyo. Afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya, Suusan, ayaa arrintaasi ka hadashay, waxayna tidhi sida tan: Dowladeenna federaalka Itoobiya waxay si hoose oola socotay dhacdooyinkii maalmihii u dambeeyey ka taagnaa xuduudda dalkeenna iyo walaalaheenna Suudaan.
With Sudan,
Waxaan la soconnaa in dowladda Suudaan ay sheegatay in sideed askari oo ka tirsan ciidankeeda ay Itoobiya dishay. Baadhitaan dowladda federaalka Itoobiya ay samaysay waxaan ku ogaanay inaysan waxba ka jirin, ciidanka Itoobiyana aysan wax luga ku lahayn dilka askartaasi. Sidoo kale, weeraradii ciidamada Suudaan ay ku soo qaadahayeen xuduudda dalkeenna, ayna ku barakiciyeen kumanaan ka tirsan shacabka dalkeenna Itoobiya, sidoo kalena ay ku afduubteen ciidamo Itoobiyana, ciidankeennu wax falcelina kama samaynin, waxayna u soo banneeyeen dhammaanba goobihii ciidanka Suudaan ay ku soo duuleen, annagoo ilaalinayno xasiloonida iyo nabadgelyada labada dal ee walaalaha ah ee Suudaan iyo Itoobiya. Sida aynu ognahay, Suudaan iyo Itoobiya waxaa degan laba shacab oo walaalo ah, taariikh dheer oo soo jireen ahna leh. Ma aha kuwo la kala jari karo, mana doonayno inaannu qayb ka noqonno wax lagu carqaladaynhayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaheenna Suudaan inay ka fiirsadaan tillaabooyinka ay qaadahayaan iyo weerarka joogtada ah ee ay ku hayaan dalkeenna Itoobiya. Sida aad og tihiin, qoraalkii ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha wuxuu ku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan in uusan diyaar u ahayn in Suudaan tillaabada ay qaaday laga falceliyo. Sidoo kale, wuxuu ku baaqay in Itoobiya ay jirto xagga nabadgelyada, iyadoo la ilaalinhayo shacabka walaalaha ee Suudaan iyo Itoobiya. Mar walba waxaa naga go'an inaan ixtiraamno walaalnimada, derisnimada iyo wadajirka walaalaheenna Suudaan. Shacabka Suudaan ee geesiyiinta ah iyo xukuumaddooda waxaan ugu baaqaynaa in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka, ayna yimaadaan miiska wadahadalka si loo xalliyo xaaladan ka taagan xuduudda labada dal. Waxaan diyaar u nahay wax walba oo Suudaan ay ku qancayso. Sidoo kale, waxaan ka soo horjeednaa wax kasta oo carqalad keeni karo, iskana horkeeni kara shacabka Itoobiya iyo kuwa Suudaan. Marnaba uma dulqaadanayno in aan kaga falcelinno tillaabada ay qaaday Suudaan. Waxaanan mar walba xigsanaynaa dhinaca nabadgelyada, annagoo sidoo kale African Union u gudbinay in xaaladda lagu soo dabaalo jawi nabadeed.
Prime Minister's message was also to reiterate the strong ties between these two nations as well.